Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida intaba. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa shirkii magaalada Muqdisho maanta uga furmay madaxda maamul goboleedyada, guddoonka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo waxyaabihii looga hadlay iyo qodobadii ugu dambeeyey kulankaasi ayaan halkan idinku soo gudbinayna. Waxaan idinka codsanaynaa in aad nala sii joogtaan oo aad asxaabta kaleetana la wadaagtaan si ay u helaan xogihii u dambeeyey ee aan halkan mar walba soo gelina. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Aan soo qabanay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii dambeba uu muran xoogani ka taagnaa, dhinacyaduna ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen, layskuna maandhaafsanaa qaabka doorashadaasi loo qabanayo. Marar kala duwan ayuu fashilmay shirka magaalada Muqdisho, Dhuusamareeb iyo meelo kaleetaba lagu qabtay ee doorashooyinka looga hadlaya. Hadda laakiin waxaad moodaa dhammaan waxyaabahaas inay soo gabagaboobeen oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay ka wada dhursugayaan kulanka ka socda magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha kasoo bixi doona ayaa la wada sugaya. Waxaa Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, teendhooyinka Afisyooni oo ahaa teendhadii uu markii hore ka socday shirkii fashilmay ee dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada lagu kala kacay, ayaa waxaa hadda ka socday ee maanta ka furmay, aan idhaahdee kana sii socon doona, kulan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shir guddoominayo oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo iyo weliba sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa looga hadlayaa guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la halmaala, waxaana la rajeynayaa in halkaasi heshiis laga gaaro. Qodobada ugu muhiimsanaa ee maanta waxay ahaayeen in laysu soo dhoweeyo, si weynna looga wada hadlo arrimaha ajendayaasha iyo weliba waxyaabaha Soomaalidu ka sugayso, iyo in uu ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyo dhinacyada in ay kulankan kasoo qayb galaan oo martiqaadkiisii ay ajiibaan, dhinacyaduna sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyeen dadaaladii kala duwanaa ee uu ku bixinaya arrimaha doorashooyinka iyo sida uu arrintan isoogu xilsaaray, ayna bogaadiyeen, sheegeenna inay garab istaagayaan, arrimahaasna ay wax kala qaban doonaan. Sidoo kaleeto waxaa la isla gartay inuu shirku si toosa maalinta beritaa u furmo, uuna halkaasi kasii socdo muddada toddobaadyada ama maalmaha soo socda, halkaasna laga soo saaro ajendayaal kala duwan oo arrimaha doorashooyinka. Saan hore idinku sheegnay, waxaa lagu duldhisi doonaa 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa ee madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyadu ay wada galeen, kaasi oo marar kala duwan inuu fashilmay la sheegay, ayaa haddana arrinta lagu sii duldhisi doonaa. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, shacabka Soomaaliyeed oo warbaahinta maxalliga la hadlay, madaxda ee mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyey kulanka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Afisyooni, halkaasi oo la filayo inuu maalmaha ee soo socdana uu ka socdo ilaa go-aan laga gaaraya kama dambeysa arrimaha doorashooyinka. Waxay dadku u wada arkaan dhammaantood inay muhiim tahay inuu kulankan ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayo, madaxweynihii maamul goboleedyada qaarkood ay ka sheeganayeen oo dhinac uga baxay hawsha, isaguna uusan qeyb hadda ka ahayn, inkasta oo xukuumadda iyo dee dowladdu ay dhinaceeda weli hogaaminayso, laakiin waa lagu wada kalsoon yahay. Qanaaco ayaana la muujinayaa inuu xilligan ra-iisul wasaaraha yahay kan hogaaminaya arrinta la xiriirta doorashooyinka iyo habka loo qabanayo intaba. Madaxda maamul goboleedyada laftoodu aad ayay arrintan usoo dhaweynayaan iyo in ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo kulamadan, waana midda ay in badan ku andacoonayeen in madaxweynuhu dhinac uga baxo arrintan oo ay hogaamiyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu arrimaha doorashooyinka. Hadda waxaad moodaa ee waxyaabahaasi oo dhani ay soo dhammaadeen. Waxa ugu muhiimsan ee la sugayana waa qodobo kasoo baxa saamileyda siyaasadda iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Dhammaantood aad ayaa arrimahan loo soo dhaweynaya iyo habka loo gudagalay shirkan, dhammaantoodna way bogaadinayaan, waxaana la sheegayaa in uu noqon doono kii ummadda Soomaaliyeed ay ka warsugayeen ee lagu gaari lahaa heshiis. Sidoo kaleeto qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk oo iyaguna ka hadlay arrintan waa ay soo dhaweeyeen, Aad ayayna u taageereen. Waxaa kaleeto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu haystaa taageerada beesha caalamka, oo dowladda Mareykanka oo ka hadashay arrintan waxa ay sheegeen in ay si weyn ra-iisul wasaaraha u garab taagan yihiin, taageero ilaa xad ana ay siinayaan si uu ugu guuleysto arrimaha qabashada doorashooyinka. Dowladda Mareykanku si gaara waxay u sheegtay taageero buuxda in uu ra-iisul wasaaruhu haysto oo ay ku garab taagan yihiin guud ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo qaabka uu arrintan u galay, ayna sii garab taagnaan doonaan. Waxay sheegeen sidoo kale saaxiibada caalamku in ay dowladda federaalka iyo dadaalada ra-iisul wasaaraha ay si weyn u taageeri doonaan. Dhammaan waxaad moodaa hadda in la isku soo dhowaaday oo culaysyadii faraha badnaa iyo cabsidii ummadda Soomaalidu ay qabeen ee arrimaha doorashooyinka laga qabay ay hadda soo gaaban doonaan, marba haddii la ishor fadhiistay caqabado badan oo dhinacyadu ay ku heshiin lahaayeenna la aaminsan yahay in ay hadda soo yaraan doonaan, dhinacna waxyaabo badan la isooga dhigay. Sida kulamadii horeba la ogaa, waxyaabaha ugu muhiimsan oo shirkan harayn doona ayaa waxaa ama ugu waaweyn waxaa kow ka noqon doonta arinta gobolka Gedo ayaa qeyb ka noqon doonta. Waxaa sidoo kaleeto qeyb ka noqon doonta isbedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta gobolada waqooyi oo iyaguba qaar ka mid ah ee maalintii shalay ahayd xubno sheegay inay matalayeen oo shir jaraa'id ku qabtay ay arinta ra-iisul wasaaraha eedeeyeen oo sheegeen inayna qeyb ka ahayn iyagu ee arrimahan oo waxyaabihii markii horeba lagu hayay weli lagu sii hayo. Sidoo kaleeto qodobada sida weyn ee arrintan u saameyn doona waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo faragelinada ama habka uu madaxweynuhu saameyn ugu yeelan doono, oo dhinacyadani ay doonayaan inuusan haba yaraatee madaxweynuhu wax musharaxnimo ka baxsan uu meeshan ku yeesho, laakiin taa bedelkeeda ay tahay iyadana in dhinaca kaleeto dee madaxweynuhu lagama maarmaan waxyaabo badan oo ka mid ah arrimahani ay u yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in xal waara laga gaaro, dhinacyaduna ay samir iyo dulqaad iyo tanaasul muujiyaan. Haddii uusan imanin tanaasul dhinacyada dhan ka yimaadana, way adkaan doontaa in ummadda Soomaaliyeed waxa ay halkan ka sugaysa ay soo baxaan. Si marka ay taasi u dhacdo ayaa laga rabaa madaxda maamul goboleedyadu inay tanaasul muujiyaan, sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu in uu tanaasul muujiyo oo dhinaca dowladda isagoo matalaya ay tanaasul dhab ah dowladdu muujiso, waa waxyaabaha laga doonayo. Haddii arrimahan la isku afgarto, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in doorasho wadanku aadi doono, cid kasta oo u hanqaltaagaysa hogaanka dalkana ay calafkeed qaadi doonto, doorasha wadanka ka dhici doonto, waxa dadku ay wada sugayaan la raadinayana ay midaas iyada a tahay. Haddana ay gacmaha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka gobolka Banaadir ay ku jirto, dhammaanna lasoo wada dhaweynayo. Wadamada caalamka ee Soomaaliya taageera ayaa si weyn iyaguna isha ugu haya arrintan, oo ay ugu horeeyaan Midowda Africa oo ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya. Sidoo kaleetana ergeygii dhowaan ay usoo magacaabeen John Mahama ay dowladda federaalki diiday, taasi oo ay dowladda federaalki sheegay inuusan ninkani dhexdhexaad noqon karin, isaguna markii dambe uu iscasilay. Waxyaabahaas oo dhan iyo wadamada caalamka oo cadaadisyo kala duwan muddooyinka u dambeeyeyba dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan marka aan fiirino, iyo kulanku oo maalinta berri ah si toosa u bilaaban doona, maantana is-afgarad aada u wanaagsan laga gaaray sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, uu sheegayna in uu rajo weyn ka qabo heshiis rasmi ah. Hadalkii ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa: rajo weyn ayaan ka qabnaa in aan heshiis kama dambaysa arrimahan ka gaarno oo waxa ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso aan soo saarno. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaad moodaa in ay tahay rajo iyo hididiilo weyn ay taagan tahay, taasi oo ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay sugaysay, caqabadihii hortaagnaa bilihii lasoo dhaafayna ay ummadda Soomaaliyeed kaga bixi doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkaasi aan kaga hadlayna xaaladii u dambeeyey ee kulankii oo soo xirmay iyo kaberi oo loo ballansan yahay iyo rajo xoogan oo laga muujinaya iyo dhinacyadoo dhammaantood ka hadlay. Tan iyo kulanti dambe, waa dhammaan bahda Midnimo oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.